Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Imaan Graphics. Waxaa idiin wadaa diiwaangelinta koorsooyinkii cusbaa ee graphic design iyo video editing ee bisha 12aad aan ugu talagalnay. Graphic design waxaan ku baran doonaa, saaxiib yaal, laba software oo kale ah Photoshop iyo Adobe Illustrator. Graphic design wuxuu socon doonaa muddo 2 bilooda. Ugu horeyn waxaan ku baran doonaa muddadaasi qeybaha kala duwan ee softwareadan ay ka koobnaan doonaan. Ugu horeyn waxaan baran doonaa softwareada interfaceka amba wajahadaha ugu horeeya, qaabka loo adeegsado, qaabka loo isticmaalo. Sidoo kale waxaan baran doonaa ardayda aan bari doonaa toolska amba adeegsiga toolska, mid kasta wuxuu qabto iyo qaabka uu shaqeeyo. Sidoo kale waxaan baran doonaa qeybta saddexaad oo ah designinga. Ardayga waxaa la bari doonaa logo design, ID card design, poster card design, business card design, banner design iyo roll up design. Sidoo kale qaybta afraad ardayga wuxuu ku baran doonaa waxaa loo yaqaano edit photo, qeybaha kala duwane edit photo amba sawir hagaajinta, ha noqoto lightingka, ha noqoto qaybta wejiga damageka laga biyo, finanka iyo waxyaabaha noocaasa, iyo remove background, qaabka lagu sameeyo background cusubna loo soo gashado sawirkaaga. Guud ahaan ardaygu markuu dhammaysto courska graphic design wuxuu heli doonaa shahaado dhammaystiran oo diploma. Courska kale video editingka waxaan ku qaadan doonaa software loo yaqaano Adobe Premiere. Adobe Premiere waxaan ku baran doonaa ugu horeyn qaabka loola soo dego. Sidoo kale waxaan baran doonaa interfaceka amba wajahada ugu horeysa, qaab dhismeedka koowaad ee softwareka. Waxaan baran doonaa toolska, qaabka loo adeegsado una shaqeeyaan iyo qaabka loo isticmaalo. Waxaan baran doonaa qaabka muuqaalada loo soo gashado, qaabka loo jarjaro, qaabka edit loogu sameeyo dhammaan qeybaha kala duwan ee muuqaalada kuugu jira softwarekaaga, qaabka loo sameeyo color gradient iyo qaabka loo sameeyo waxa loo yaqaano color buuxa labadaba. Sidoo kale waxaan baran doonaa qaabka loo sameeyo audio editing amba codka qaabka loo edit gareeyo. Ugu dambeyn waxaan baran doonaa qaabka loo sameeyo green screen amba marada daaha akhtarka, qaabka loogu adeegsado softwareka dhexdiisa. Ugu dambeyn waxaad baran doontaa wax loo yaqaano export, muuqaalkaaga aad diyaarsatay qaabkii aad ula degi lahayd ambaba aad u save gareyn lahayd. Sidoo kale ardaygu isagana wuxuu heli doonaa shahaado diploma oo ku saabsan video editingka oo dhammaystiran. Haddaba ardaydaanu qaadanaa bil walba waa arday aada u kooban oo xadidan. Haddaad u baahantahay xirfadaha noocan oo kalea, isla hadda iska diiwaangeli nambarka commentiga ku pin garaysan ee qeybta commentiga halka hoose yaala. Aad baad saaxiib yaal u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.